Waxaa jirta xaqiiqo laga yaabaa adigu inaad fahansanayn oo laakiin mar walba isweydiiso, haddana adigu qayb ah ka tahay. Wax walba oo xun maanta views ayuu leeyahay. Qof walba oo diinta u gafa maanta views ayuu leeyahay ama magac ayuu leeyahay. Qof walba oo dalkeena sumcad xumeeya ama wax qaabdaran soo gudbiya maanta views ayuu leeyahay. Qof walba oo diinteena wax ka fog suubiya maanta views ayuu leeyahay. Marka haddii qofka wax walba oo xun uu suubiyo uu views ku helo, waxaa isweydiisaa: war qofkan intaan xumaana suubinayo siduu ugu dhiirida haddana wax kale inuu suubiyo? Anaa kuu sheegaayo, ma aaminaysaa? Adigaa qayb ka ah, waayo adigaa daawado, adigaa like-ga u saaro, adigaa asxaabtaada u share gareeyo. Isagana markuu arko in muuqaalkan 100,000 uu ku helay, ama diintiinu wax ka sheegay, ama dalkiinu wax ka sheegay, ama wax qaab daran uu gudbiyay, ama qof uu caayay, 100,000 uu ku helay, wuxuu suubinayaa wixii wax ka daran haddana si uu 200 oo views u helo. Marka adigaa howsha la wado, gaariga shidaal la'aan ma socdo. Mar walba daawadayaasha ah viewska ama shidaalka een dhaqaajiya viewska. Haddii adigu wixii xun a ka fogaato, waxaa hubaalaha qof daawada hadduu waayo inuu isagana ka fogaanayo. Maanta wax walba oo xuna waxaa loo suubiyaa si views loogu helo. Marka xisaabtan, adiguna dembiga qayb ha ka noqonin. Isku day wax walba oo xun inaa ka fogaato. Qof walba oo xun ayaa maantii ugu views badan dadka. Waan idin salaamaya.